Waa sheeko layaab iyo argagax wadata oo ka dhacday dalka Mozambique kadib markii dad tuuga ahaa nolosha lagu aasay. Arrintan oo dad yowga iyo weliba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta siyaabo kala duwan ay u qaadadhigayaan. Ciidamada booliiska dalka Mozambique ayaa xabsiga u taxaabay 9 qof oo looga shakisan yahay inay jardil u geysteen, kadibna nolosha ay ku aaseen 7 qof oo loo aaminsan yahay inay ka mid ahaayeen burcadda aalaaba dhacda lo'da ee deegaanada qaar ee dalkaasi ka howlgala. Wuxuu falkan ka dhacay degmada Manija oo u dhow caasimadda Mozambique ee Maputo. Afhayeenka booliiska Jores Martins ninka lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey ragga nolosha lagu aasay iyo dadka loo xiray dhacdadaasi aadka uga fajicisay, argagaxna ku abuurtay shacabweynaha dalkaasi. Falkan waxa uu ka dhacay deegaankan mar aysan ku baraarugsanayn inta badan dadka deegaanka in tuugadan ciqaabtan ay ku weyn karaan noloshooda, maadaama iyagoo si xun loo jardilay oo noloshu baaqi weli ay ku tahay halkaasi lagu aasay. Afhayeenka uu hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dhacdadan markii ay ka war heleen ay bilaabeen baaritaano aad u xooggan, islamarkaana dadkan ay ku soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in weli aan la aqoon dadkii la dilay ee tuugada ahaa ee iyagu jardilka marka loo geystay nolosha lagu aasay. Sidoo kale waxa uu xusay in saraakiisha dowladda ay booqdeen goobta mashaqadu ay ka dhacday, islamarkaana ay halkaasi ku soo arkeen raadad caddaymo u noqon kara oo macquul ka dhigi kara in macluumaad dheeraad ah laga helo falkan argagaxa leh. Dilkan argagaxa leh iyo weliba aasidda la isugu daray tuugada xoolaha dhacday ayaa loo arkaa in uu yarayn karo guud ahaanba falalka weerarka burcadda ay geystaan ee xoolaha lagu dhaco oo aad ugu badan qaybo ka mid a dalkan Afrikaanka ah, iyadoo maxkamadda la horgeyn doono shakhsiyaadka lasoo qabtay, islamarkaana la rajaynayo intooda badan inay qartaan.